Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeya. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa maxkamadda magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug oo xukun dil toogasho ah ee ku xukuntay Hodan Maxamuud Diiriye oo loo heesto dilka ee dhibane Saabiriin Saylaan. Waxaan muuqaalkan kusoo koobi doonaa maxkamadda oo go-aan ku dhawaaqday cadaalada kadib markii la helay caddaymo rasmi oo muujinaya in dilka Saabiriin ay ka dambeysay Hodan Maxamuud Diiriye. Waan soo koobi doonaa go-aanka maxkamadda. Sidoo kale eedeysane Cabdicasiis Nuur Xaanshi ayaa waxaa lagu xukumay 1 sano oo xabsiya iyo lacag magdhow $500. Fariinta go-aanka maxkamadda ayaan eegi doonaa. Xeer ilaalinta dowladda dhexe Soomaaliyana waxay ku dhawaaqday in maxkamadda la hor keeno laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiye Aadan Madoobe ayay ka dalbadeen xasaanad in laga xayuubiyo, waxayna ku eedeynayaan in ay gadeen hubka laysku xasuuqay dagaalka Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waa kuwa xildhibaanadaas, maxayse iyagu ka yidhaahdeen? Waan soo koobi doonaa. Puntlandna bandow ayay ku soo rogtay buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan. Waa 24-ka bisha 11aad 2025. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanaynu ku bilown. Maxkamadda magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa xukun dil toogashaa ku xukuntay Hodan Maxamuud Diiri oo lagu sheegay in lagu helo caddaymo waaweyn oo muujinaya inay ka dambaysay dilka Saabiriin Saylaan oo dhowaan lagu dilay guri ku yaalla magaalada Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa mar kale waxaa saaka ka bilowday dhegaysiga kiiska xasaasiga ah ee ka dhashay dilka arxandarrada ee loo geystay dhowaan gabadh lagu magacaabo Saabiriin Saylaan Cabdulaahi oo 14 jir, taasoo meydkeedu weli uu ku jiro farinjeer ku yaalla magaalada aba farinjeer yaalla magaalada Gaalkacyo. Maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Gaalkacyo ayaa gudagasho fadhiga labaad ee kiiskan, waxaana uu ka bilowday difaaca qareennada u doodaya labada eedeysane oo markaasi kiiskan loo heeso. Waxaana lagu sheegay in hooyadii iyo aabbihii guriga lagu helay dhammaan caddaymihii lagu soo oogay kadib markii maxkamadda la hor keenay markhaatiyaal, caddaymo iyo sidoo kale guud ahaan ee go'aamo ku saabsan in ay ka dambeeyeen falka sidoo u dhacay. Qaranada ayaa fadhiga kusoo bandhigo markaasi ka sheegay inay xanuunsan tahay eedeysana Hodan, iyagoo soo bandhigay daawo ay sheegeen inay qaadan jirtay. Sidoo kale adeerkeed oo goobta ka hadlay ayaa dalbaday in baaris caafimaad loo diro si markaasi loo hubiyo xaaladeeda caafimaad, sida uu sheegay isagu. Dhanka kale waxaa arrintaas iyagana dooda ka keenay xeer ilaalintoo ku jawaabay qareenka oo u doodayay eedeysane Hodan, isagoo keenay daawooyin uu ku sheegay inay qaadan jirtay eedeysanu, mana keenin dhakhtarka qoray daawooyinkan xanuunada looga qoray. Sidaas waxaa tiri xeer ilaaliye Muxubo oo u doodaysay Allaha u naxariistay Saabiriin. Dacwad qaadista maanta ayaa ka duwan midii koowaad, waxaana la yareeyey guud ahaan dadka soo gelaya maxkamadda, iyadoo sidoo kale ciidamo dheeraad la dhigay waddooyinka muhiimka ee markaasi si loo xoojiyo amniga maxkamadda. Ciidankan ayaa isku hareeray aagga maxkamadda, waxaanay hakiyeen dhaqdhaqaaqa si markaasi looga hortago in la carqaladeeyo kiiska yaalla maxkamadda gobolka Mudug. Sidoo kale waxaa jiray dadweyne fara badan oo 10 wadooyinka ka duruqsan magaalada ee goobta maxkamadda, kuwaas oo sugaya go-aanka maxkamadda ee horeyna markii markaasi u dhigay dibadbaxyo waaweyn ay ku dalbanayaan in cadaalad ay hesho dhibane aba gabadha markaasi la dilay ee lagu magacaabo Saabiriin Saylaan Cabdullaahi. Arrintan ayaa muujinaysa culayska uu leeyahay kiiskan oo ah mid arxandarre ay ka muuqato. Wuxuu dhaliyey xiisad culus kadib markii lasoo gebagabay dhegaysiga go-aanka maxkamadda. Dood dheer kadib, qareennada markay soo bandhigeen caddaymo muujinaya kiiskan inuu u dhacay sidii markaasi ee lagu soo eeday Hodan, waxaa go-aankan ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug, isagoo dil toogashaa ku xukumay ee Hodan Maxamuud Diiriye iyo sidoo kale taasoo loo qisaasayo dilka Saabiriin Saylaan Cabdullaahi.
Go-aanka maxkamadda. Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 44, 34 sano jira, dil toogasho ah oo ah.
Alla aamuso, alla aamuso. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye ina Xaawo Xasan, 34 sano jir, toogashaha oo ah qisaastii marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdulle. Maxkamaddu waxa ay ku weyday eedeysanaha koowaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodob, eedeysanaha labaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodobada xafiiska xeer ilaalintu ay kusoo eedeeyeen ee ah 432, 148, waxayna maxkamaddu ku heshay qodobka 430 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay dembiile Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas ina Arda Maxamed 1 sano oo xarig ah iyo ganax lacageed gaaraya $500. Ciddii aan ku qancin fadhiga go-aanka maxkamadda, racfaan ayaa u furan. Waana mahadsantihiin.
Waa hagaag. Waa guddoomiyaha maxkamadda ee gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo oo go-aankaasi ku dhawaaqa ugu dambeyn, iyadoo goobtii ay ka socoto doodu dadkii ku sugnaa shacabka ahaa ee daawanaya go-aanka maxkamadda ay alalaas muujiyeen. Taasi waxay ka turjumaysaa kiisku sida u dhacay ee arxandarrada ah iyo sidoo kale falkaas foosha xun oo haweenaydan lagu eedeynayo ee inay geyso caddaymaha lagu helo hadda dilkana lagu xukumay in shacabku ay ka dhiidhiyeen. Waxyaabaha dadku ay la yaabeen ayaa qayb ka ahaa qaabka dilka u dhacay, iyadoo intaan dilku dhicin ka hor, bilo ka horba la sheegay in halkaasi ay tageen saraakiil ciidamo ah, sida lagu soo bandhigay maxkamadda askar ku dhawaaqay in horey loogu soo wargeliyay dhibaatooyinka ka dhici jira gurigan iyo dadka dirisku siday ugu soo wargeliyeen, taasoo ka dhigan in ay heleen yacni caddaymahaas dheeriya la hor keenay maxkamadda ee magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug. Waa hagaag. Go-aankaasi sidii loogu talagalay ayuu u dhacay. Sida hadda muuqatana racfaan ayaa weli ka furan oo u furan dhinaca kale ee hadda lagu xukumay dilka toogashada. Wixii ka soo baxo kaloo dheeriya waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaana dhihi karnaa sidii loogu talagalay la filayay dabcan dhibku uu ahaa mid caddaymihiisa wata oo aan u baahnayn in laga bixiyo faahfaahin dheeriya iyo maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug go-aankay gaarto ku saabsan xukunka dilka toogashada ah ee qisaasta loo qisaasayo Saabiriin. Go-aanka maxkamadda markaasi oo u muuqanayay mid cadaalad. Waa hagaag. Wararkeena kalaan eegaynaa, wixii ka soo baxa dibaan ka qiimay doonaa. Sidoo kale dalka waxaa ku soo badanaya marka dhinaca kale la eego falalkay geysanayaan shakhsiyaadka muhiimka. Dhowaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda dhexe Soomaaliya, aan idhaahdo xeer ilaalinta dowladda dhexe Soomaaliya, ayaa soo saaray go-aan ay ku dalbanayaan in xasaanadda laga xayuubiyo laba xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa wada qorshe guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay kaga dalbanayso in xasaanadda laga qaado xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo lagu eedeynayo inay ku lug lahaayeen dilal maleeshiya beeleedyo ay ka geysteen qaybo ka mid gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn. Xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Axmed Xaaji Cabdulaahi Kamey oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Yaqbiri Weyn oo ka mid a meelaha markaasi hoostaga aba tuulooyinka hoostaga ee degmada Wanlaweyn ayaa waxa uu sheegay inay jiraan mas-uuliyiin xasaanad oo horinaya rabshadaha maleeshiyaadku ay ka geystaan wadada u dhexaysa Wanlaweyn iyo Yaaqbiri Weyne. Sidoo kale waxa uu sheegay in labaduba ay iibiyeen hubka laysku gumaaday ee dadka shacabka lagu xasuuqay labada dhinacba. Waxaa jira mas-uuliyiin xasaanad oo kakala kasoo kala jeeda labada dhinac kuna dagaalamay degmada Wanlaweyn. Mas-uuliyiintaasi waxay maleeshiyaadka siiyaan hub, rasaas, lacago iyo sidoo kalena waxay ku difaacaan afka oo dhanka baraha bulshada ayay ka taageeraan difaaca ayayna markaasi ku muujiyaan. Xeer ilaaliya ku-xigeenka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay hayaan caddaymo ku saabsan in mas-uuliyiintaas magacooda uusan sheegin inay hoos yacni ay yimaadaan labada maleeshiya beeleed, inay ka geystaan ama inay gadaan hubka iyo qoryaha lagu dagaalamo guud ahaanba. Hadda waxaan soo ururinay aba aan helnay caddaymo fara badan oo caddaynaya in mas-uuliyiintaas xasaanadda leh ay taakulayaan aba ay hoos yimaadaan maleeshiyaadkaas ee ku dagaalamay degmada Wanlaweyn, ayuu yiri ina Kamey oo warbaahinta kula hadlay Aqbari Weyn. Kamey ayaa tilmaamay in Eedeymahan ay la wadaagi doonaan guddoonka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo guddiga anshax marinta ee baarlamaanka si ay u weydiisaan codsi xasaanad ka qaadis ka hor maxkamadayntooda. Ugu dambeyntii, hadalka ka soo yeeray xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada ayaa yimid iyadoo maxkamaddu maalintii Sabtiga xukunno dil iyo xabsi isugu jira ku xukuntay qaar ka mid maleeshiya beeleedyada labada sano ku dagaalamayay ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn ee gobolkaas, taasoo lagu sheegay inay tahay goobihii dhowaan ay ka dhaceen falalku. Waxaana dhowaan lagu gubay aaggaasi nin da-a oo lagu sheegay in loo gubay aana qabiil awgeed. Taas ayaa noqotay arrin kaloo culeyskeeda leh, waa marka la qiimeeyo wararka iyo warbixinada warbaahinteennu ay haatan ka helayso gobolka Shabeellada Hoose. Dhowaan ayaed markii dil toogasha lagu xukumo xubnahaas, waxaana lagu sheegay in lagu helo caddaymaha qaar. Ugu dambeyntii, Puntland ayaa qaaday tallaabo bandow ay ku soo rogayaan deegaanada ku dhow dhow toga Baaladle gobolka Bari, iyadoo gaadiidka loo fasaxay oo kaliya inay saacado kooban u socdaan deegaanada Tasjiic iyo sidoo kale nawaaxigeeda, taasoo si looga hortago sahi qarsoodi oo la sheegay inay gaarayso kooxda Daacish. Go-aankan ayaa dhacay kadib markii qaar ka mid bulshada deegaanku ay diideen amarka lagu farayay inay ku guuraan goobaha ay ku nool yihiin, arrintaasoo keentay in ciidanku ay xidhaan dad rayada oo lagu eedeynayo inay ka hor yimaadeen amarka dowlad ee ahaa in laga guuro deegaanka Tasjiic. Ciidamada amniga ayaa lagu amray inay gebi ahaanba joojiyaan isku socodka dadka iyo gaadiidka xilliyada habeenkii, maadaama hay-adaha amnigu ay sheegeen in wakhtigaas ay dhacaan inta badan ee isku dayo lagu gaarsiinayo sahay iyo raashiin kooxda Daacish. Intii uu howlgalkan socday, ciidamada ayaa soo qabtay dhowr gaari oo looga shakiyey inay wateen ama inay wadeen raashiin iyo agab kaloo loogu talagalay kooxda nabadiidka. Saraakiil ka tirsan ciidamada ayaa waxay sheegeen in cadaadiska howlgalka kadib ay Daacish bilaabeen inay beegsadaan dadka guuraaga ah, iyagoo markaasi xoog uga qaadanaya xoolo iyo sahay kalaba. Puntland waxay wacad ku martay in maxkamadda ciidamada la soo taagi doono cid kasta oo lagu qabto laguna helo inay sahay aba taageero gaarsiiso ee kooxda nabadiidka. Wararkaas wixii ka soo baxa dib aan ka falaqay doonaa. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid a baarlamaanka Soomaaliya, kana mid a siyaasiyiinta hadda lagu eedeynayo dadka hubka iibiyey Yaaqbari Weyne ciidanka ku sugan, ayaa go-aankaasi ka hor yimid. Xildhibaankan oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xukunka adag ee ka soo baxay maxkamadda ciidamada, sida ee maalmahan ay ku guda jirtay dhegaysiga dacwad la xiriirta dhacdooyinkii foosha xumaa ee ka dhacay Wanlaweyn. Jeesow ayaa soo dhowey marka hore go-aanka maxkamaddu ay gaartay, waxaana uu sheegay in xal uu u noqon doono dhibaatada ka taagan qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose oo ay ka taagan yihiin colaad beeleedyo sababay dad badan in lagu laayo guud ahaanba. Anigu waxaan aaminsanahay dadkaas la xukumay in maxkamaddu ay faraj khayr qaba ee u noqon doonaan, iyadana ee ku habbooneed in lala shaqeeyo. Sidaasi waxaa qaba Xildhibaan Jeesow. Waxau qiray in xukunka uu cadaalad ku salaysan yahay, maadaama la xukumay raggii ka dambeeyey raggii lagu gubay Wallaweyn, sidoo kalena la xukumay shakhsiyaad kale oo ka dambeeyey dad lagu laayay Yaaqbari Weyn iyo tuulooyin la gubo oo hoos taga. Xukunka hab cadaalad ayuu u dhacayo qabaa Daahir. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo maxkamadda ciidamada qalabka sida kiiskan siisay wakhtiyo ku filan kuna dhagaysatay xeer ilaalinta iyo sidoo kale qareennada u doodayay eedaysanayaasha oo soo saaray xukunno isugu jira dil toogasha, xabsi ciidan iyo sii deesmo, sida uu ku dhawaaqay Gaashaanla Sare Cabdulaahi Abubakar Shadoor oo ka tirsan garsoorka maxkamadda ciidamada. Sidaas ayaana arrinta lagu soo gabagabay. Hadda wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala jooga.